Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya dagaalka ka socda deegaanka number 50. Sida warkan mar kale noogu soo dirtay wariyahayaga Saare Cabdulaahi Ciise oo alaaba nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiinta iyo nabadoonnada ka soo jeeda beesha Biyomaal ee degaa deegaana hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta mar ay u waramayeen TV-ga Somsat ee magaalada Muqdisho waxa ay cambaareeyeen dagaalo ka dhacay deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in arrimahaasi ay farageliyaan, iyagoo xusay in dowladdu ay indhaha ka laabatay dagaalada ka socda halkaasi, dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanadaasina ay ciidamo ku libisan dareeska dowladda ay dhac u geystaan. Siyaasiyiinta iyo odadhaqameedyada oo hadalkooda sii watay ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Soomaaliya in arrimahaasi si degdeg ah wax looga qabto. Ugu horeyn waa kan nabadoon Cusmaan Sheekh Somo oo ka hadlaya dhibaatooyinka siday uga dhaceen deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose.
Laba maalmood khasaarada ka dhacday ee oo ba'an ee meesha ka dhacday ee dowladda Soomaaliyana maanta ay ka warqabto ay og tahay. Waxaan leenahay waddan dowlad leh, dad degan, in mortar lagu garaaco, mortar lagu garaaco maato meel degan oon wax galabsan, wax lagu sheegan, waxbay dhaceen, waxbay dileen, midna aan la dhihin, in mortar lagu garaaco dowladdan ay dhegaysato ama ay fiirsato, waxaan ka xunnahay. Waxaan leenahay inayna isgelin isku tuurtuur. Dhib ka dhacay number 50 wuxuu ku yaalaa jid, waxay dhacay wax aan qarsooneyn waay. Dowladda waxaan ka dhowraynaa cidda eedaas leh inay maxkamadda hor keento. Wasiirada aleleh ay qusaysa waay, haddii gaashaandhig u ahaan lahaa, haddii cadaalad u ahaan lahaa, haddii arrimaha gudaha ahaan lahaa, saddexdaas inay meel ka soo saaraan waa sugaynaa.
Gudoomiyaha dhinaca siyaasadda ee beesha Biyomaal, Injineer Ibraahim Maadey Axmed,